Lacag baan diiday. Waryaa, hunuf iyo hunuf ku dhalay, ma adaa lacag diiday? Waryaa, ninka naagtiisa waxaa taa, waryaa, inta soo waday soo fariisay YouTube soo lacag ugu hele. Ma nin gabadhuu qabo inta soo kaxeeyey keenay mataqaanaa Facebook iyo YouTube ee intay iimaan la'aantiisa la yaabta ka tagtay, ka carartay, ma kaasaa lacag diiday? Hunuf iyo hunuf ku dhalay, maxaa been u sheegaysaa? Waxaa kaloo yaab igu dilay, waxyaabaha madhibaanka lagu ceebaynaya waxaa ka mid ah Majeerteen ismood baan u bixiyey. Majeerteen ismood wuxuu jecel yahay markuu majeerta iska dhiga, inkastoo aan ogahay inuu doonayo inuu aniga mataqaana intaan magaciisa sheego uu caan noqdo. Hunufkaas waxa weeye, waxay leeyihin mataqaana, bowe kobatalihii muxuu soo sheegay? Bowe marka hadlayaan, bowe kobatalihii baa hadlay. Ha, war adigahaba ma dhibaanin, ma dhibaana, adaana ka cod macaan, adaana ka aqoon badan, adaana ka qurux badan, adaana ka qabiil adag. Maxaad ka falaysaa inaad qolo kale aad maanta oo daba rucayso, futo u ruxdo? Maad si madax bannaan u noolaatid? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Garbaashkan Habiqlaysa Group TV ee YouTube-ka cusub iyo Facebooka waxaan ku soo qaadanayaa waa nin madhibaana. Adduun adduuna xaalkaa ba hodhodhodhodho bay baratay. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaa laga hayaa kaalis la kaysin hunuf yo hunuf ku dhale. Meel unbay la'yihiin nimankaa walaalahayna ma dhibaan, meel unba wax unbaa ka siiya. Waxa weeye, habeen dhaweytuu soo galay life soo dhahaya, lacag baa lay siinayaa, lacag baan diiday. Waryaa, hunuf yo hunuf ku dhalay, ma adaa lacag diiday? Waryaa, ninka naagtiisa waxaa taa, waryaa, inta soo waday soo fariisay YouTube soo lacag ugu hele. Ma nin gabadhuu qabo inta soo kaxeeyey keenay mataqaanaa Facebook iyo YouTube ee intay iimaan la'aantiisa la yaabta ka tagtay, ka carartay, ma kaasaa lacag diiday? Hunuf iyo hunuf ku dhalay, maxaa been u sheegaysaa? Waxaa kaloo yaab igu dilay, waxyaabaha madhibaanka lagu ceebaynaya waxaa ka mid ah Majeerteen ismood baan u bixiyey. Majeerteen ismood wuxuu jecel yahay markuu majeerta iska dhiga, inkastoo aan ogahay inuu doonayo inuu aniga mataqaana intaan magaciisa sheego uu caan noqdo. Anigu magaciisa sheegi maye. Hunufkaas waxa weeye, waxay leeyihin mataqaana, bowe kobatalihii muxuu soo sheegay? Bowe marka hadlayaan, bowe kobatalihii baa hadlay. Ha, war adigahaba ma dhibaanin, ma dhibaana, adaana ka cod macaan, adaana ka aqoon badan, adaana ka qurux badan, adaana ka qabiil adag. Maxaad ka falaysaa inaad qolo kale aad maanta oo daba rucayso, futo u ruxdo? Maad si madax bannaan u noolaatid? Haddaad doonaysa inaad caan noqotona, siyaabo badan caan lagu noqdaa jirta. Sa hadda u wadda sheeqoo caan laguma noqdo. Sidaan caannimo maaha, saan waa isbahdilaysaa. Bawa kobatalihii muxuu sheegay? Kobatalihii, kobatalihii xumaa, kobataluhu dhalay. Waxaasi waxa weeye, waxaasi waa magaxxumadaada, waxaasi waa ayaandaradaada. Si caadi u noolow. Shalay gabadhaad qabtaa inta keentay, nin gabadhow qaba keenay Facebook oo yidhi aan keli ku raadsado, kaasi hunguri yuu u dhintay, kaasi magaxxumo u dhintay. Ha biqlaysa group waa garbaashaysaa dadkaasoo kaleeto. Mataqaanaa, anna runtaan ka sheegaynaa. Hunuf xunoo hunuf dhalay oo liita oo shilin raadinayo oo xaaska uu qabo marwadiisa sharafta leh ee soo gelinayo baraha bulshada soo fariisanaya soo hunguri uu raadsado ayaa dad la soo hor fadhiisanaya, lacag baan diiday. Oo maxaad diidi kartaa?